Kulanti wanaagsan, halkan waa Garaad TV. Qodobada warkana waxaa ugu waaweyn: maraakiibta ugu horreysay ciidamada badda Turkiga oo usoo dhaqaaqay biyaha Soomaaliya. Baarlamaanka Turkiga oo ansixiyey dalabkii madaxweyne Erdogan ciidamada ugu soo diraya dalkeenna. Yaa arrintan oo soo afjari karta xiisadda Itoobiya iyo Soomaaliya? Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxda maamul goboleedyada oo qaati kala taagan, iskuna fahmila muddo kororsi iyo doorasho oo mid ay isku raacaan ay la'yihiin. Villa Soomaaliya oo digniin culus u dirtay Itoobiya kuna amartay in ay banneeyaan ciidamadoodu saldhigyo ay ka samaysteen gobolka Gedo. Warbaahinta gobolka oo ku maadeysanaysa wasiirka qoyska ee loo magacaabay Bashiir Goobe oo ah ninka ugu darajada sarreeya ciidamada Soomaaliyeed xilli dalku dagaal uu ku jiro. Iyo dowladda federaalka oo maanta burburin ku bilowday wasaaradda arrimaha gudaha kana barakicisay dadka shacabka ahaa ee ku noolaa muddada dheer xarunta wasaaradda ee ku taala degmada Boondheere. Qodobadaas ayaad ku daawan doontaan warkee baweyne haddii laga helo. Mar kale kulanti wanaagsan, qodobadaasi aad daawateen oo faahfaahsan ayaan idiin soo gudbin doonaa. Hase yeeshe ugu horreyn daawade, waxaan ku xasuusinayaa in haddii lagu joogo waqtiga salaada aad soo gudato waajibaadka leh, dibna ugu soo laabato daawashada muuqaalka. Aynu ku bilownaa: ciidamadii ugu horreeyey ee badda ee dalka Turkiga iyo maraakiib dagaal ayaa kusoo wajahan xeebaha waddankeena si ay u fuliyaan heshiiska difaaca ay wadagaleen dowladaha Turkiga iyo Soomaaliya, kadib markii baarlamaanka dalka Turkiga ay ansixiyeen mooshin dhowaan uu u gudbiyey madaxweynaha dalkaas Rajab Tayyip Erdogan, kaasi oo awood u siinaya in ciidamada badda dalkiisa uu kusoo daabulo gudaha waddankeena. Tilaabadan ayaa ka dambeysay markii Soomaaliya iyo Turkiga bishii Februaayo ay saxiixdeen heshiis iskaashi oo dhinaca difaaca ah iyo mid dhaqaale, kaasi oo ujeedadiisu ay tahay in lagu xoojiyo awoodda difaac ee badda Soomaaliya iyo sidoo kale dhismaha ciidamada badda dalkeena. Waxaa xogo ay tibaaxayaan in durba markii ay qalinka ku dugaan baarlamaanka dalka Turkiga heshiiskaas ay maraakiib dagaal iyo ciidamo fara badan oo kuwa badda Turkiga ah kasoo baxeen Ankara, iyagoo kusoo wajahan xeebaha Soomaaliya oo isku ballaarin doonaan si ay uga difaacaan dalkeena maraakiibta shisheeye iyo sidoo kale cadowga duulaanka kusoo ah ee Itoobiya ay ugu horeyso. Heshiiska ay wadagaleen dowladaha Turkiga iyo Soomaaliya ee hadda fulintiisa Ankara ay bilowday ayaa wuxuu ka dambeeyey kadib markii Itoobiya iyo Somaliland ay heshiis kala saxiixdeen 1dii bishii koowaad ee sanadan 2024-ka, kaasi oo dhigaya in Addis Ababa loo gooyo 20 kilomitir oo ka mid a biyaha Soomaaliya si saldhig ciidamadooda badda iyo dekada ay uga samaystaan. Arrintaas waxaa si weyn uga soo horjeesatay dowladda federaalka Soomaaliya oo dagaal adag kala gashay dowladda Itoobiya, sidoo kalena ka hor istaagtay Muuse Biixi iyo Abiy Axmed qorshahoodu inuu fulo. Itoobiyana waxaa guuldarooyin waaweyn ay ka dhaxashay heshiiska ay la galeen madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo qaati ay ka taagan yihiin. Dowladda Turkiga horaantii bishan Julaay waxay martigelisay wadahadallo u dhexeeyey wasiirada arrimaha dibadda Soomaaliya iyo Itoobiya, kuwaasi oo miro dhali waayey kadib markii Addis Ababa ay la soo shir tagtay qorshaheeda derbi madaxla dhaca ku salaysan ee ah in la wada hadlo oo labada dhinac ay kulamo foolka foola u bilowdaan iyadoo aan ka bixin heshiiska ay la galeen madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, kaasi oo go-aan adag hore ay uga qaadatay dowladda federaalka Soomaaliya, si cadna u sheegtay in inta heshiiskaas ay ku jirta Addis Ababa wax gorgortana aysan la geli doonin, wadahadallana aan la iskugu imaan doonin. Xujadeeda ugu weyna ay tahay in marka hore heshiiskaas Abiy Axmed uu ka baxo, kadibna uu wadahadallo la yeesho madaxda dowladda federaalka Soomaaliya si loo dhammeeyo xiisadda labada dhinac u dhexaysa. Kulankaas kadib dowladda Itoobiya waxay istustay in dowladda federaalka Soomaaliya mowqifkeeda marna aysan kasoo dabcaynin. Abiy Axmed ayaana qaatay go-aan uu ku bedelayo qorshihiisa siyaasadeed ee ku wajahan Soomaaliya, gaar ahaan biyaha uu ka raadinayo waddankeena. Kulan uu guddoomiye Abiy Axmed oo uu la qaatay hogaanka axsaabta siyaasadeed ee dalka Itoobiya ka jira iyo madax kale oo waddankiisa waxa uu ku sheegay amaba uu ka sheegay in Soomaaliya mowqifkeedu uu yahay mid cad oo marnaba aan isbedbedelaynin, dadaallo xooggan oo ay bixiyeen ay u suurtogeli weysay in haba yaraatee ay ka weeciyaan go-aanka adag ee dowladda federaalka Soomaaliya ay ku taagan tahay. Abiy Axmed waxaa sidoo kale kulanka uu ka sheegay in aysan diyaar u ahayn inay farageliyaan arrimaha siyaasadda Soomaaliya, duulaanna aysan ku ahayn madax banaanida iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed, heshiiskan dhammayntiisana ay kala xaajoon doonaan dowladda federaalka Soomaaliya. Hadalkaasoo u muuqday in gebi ahaanba uu qorsheynaya Abiy Axmed inuu soo gebangabeeyo heshiiska uu kula jiro madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, si dhinaca dowladda federaalka Soomaaliya uu ugu weecdo arrintana dhinaca Muqdisho iyo sidoo kale kala xaajoodka dowladda federaalka Soomaaliya loogu wareejiyo. Hadalkaas waxaa caro xoogan ka qaaday Somaliland. Sidoo kale xubnihii kulanka ku sugnaa ayaa la sheegay.
Inay soo dhoweeyeen, iyadoo horeyba axsaabta mucaaradka ee dowladdiisu ay ugu eedeynayeen Abiy Axmed inuu qar ka tuuray Itoobiya oo heshiiskaas uu galay ceeb weyn uu usoo jeeday dalka, sidoo kalena uu geliyey xaalad siyaasadeed oo go-doon ah. Cagajiidka Itoobiya ee wadahadalada labada dhinac iyo in xal nabadeed lagu dhammeeyo ayaa dhanka kale la fahansan yahay in madaxweynaha dalka Turkiga ay ku qasabtay inuu dedejiyo qorshaha fulinta heshiiska difaaci ula galay dowladda Soomaaliya, si haddii ciidamada badda dalka Turkigu ay soo galaan biyaha Soomaaliya lana wareegaan dhammaan biyaha waddankeenna, ay Itoobiya uga qurgo'do qorshaheeda fulinta heshiiskaas. Ugu dambeynna miiska wadahadalka iskugu yimaadaan Itoobiya oo burburisay heshiiska ay la gashay Muuse Biixi iyo dowladda Soomaaliya, loogana wada hadlo haddii Soomaaliya ay dekado wax ay kasoo degsato uga ogolaan karto gudaha Soomaaliya dowladda Itoobiya, maadaama Abiy Axmed uu xilligan doonayo inuu kasoo wareego dhinaca dalka Jabuuti oo dhaqaalo fara badan ka macaashta maciishadaha Itoobiyaanka usoo degaa. Madaxweynaha dowladda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle ayaa ka mid ah dhinacyada sida weyn ula dagaalamaya inuu fulo heshiiska Muuse Biixi iyo Abiy Axmed, si aysan meesha uga bixin danaha Jabuuti ay ku qabto dalka Itoobiya oo maciishadaha kasoo degsada. Waxaase Itoobiya Jabuuti ay ka doorbidaysaa Soomaaliya oo ay aaminsan tahay masaafo ahaan inuu uga dhowdahay, dhaqaaluhuna uu ugu beeqaamsami karo shacabka Itoobiyaanka. Dhanka kale, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa war ka soo saartay qorshaha qalinka ay ku duugeen baarlamaanka dalka Turkiga ee fulinta heshiiskaasa. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya Cabdulqaadir Maxamed Nuur ayaa soo dhoweeyey qaraarka ay ansixiyeen baarlamaanka Jamhuuriyadda Turkiga, kaasi oo la xiriira in ciidamada badda ee Turkiga loo soo diro Soomaaliya. Wasiirka ayaa ku tilmaamay in tani ay ka dhigan tahay tillaabo muhiim ah oo lagu fulinayo heshiiska iskaashiga difaaca iyo dhaqaalaha ee dhex maray Soomaaliya iyo Turkiga. Turkiga iyo Soomaaliya kama shaqeynayaan oo keliya xasilinta biyaha xeebaha Soomaaliya, laakiin sidoo kale waxay kobcinayaan iskaashiga muujinaya sida ay uga go-an tahay nabadda iyo amniga gobolka iyo xoojinta dadaalada lagula dagaalamaya argagixisada, burcadbadeeda iyo ka ganacsiga hubka sharci darrada ah iyo weliba khataro kale, ayuu yiri wasiirka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya. Waxaa dowladda Turkiga sidoo kale la sheegay inay usoo dirayso xeebaha waddankeena quburo dhinaca shidaalka, kuwaasi oo sahmin ku sameyn doona ilaa iyo saddex goobood ay ku jiraan ceelal shidaal oo badda dhaca si loo soo saaro. Dowladda Turkiga ayaana dedejin doontaa ka faa'iideynta shidaalka waddankeena si bulshada Soomaaliyeed faqriga ay uga baxaan, kheyraadka dalkana looga faa'iideysto. Si kastaba, dowladaha Soomaaliya iyo Turkiga ayaa hadda waxa u muuqataa in dhinacyo badan ay iska kaashanayaan. Ankara oo dadaal xooggan soo gelishay dowladnimada Soomaaliya ayaana markan waxay doonaysaa in miraheeda ay gurato. Waa mid ka mid a saaxiibada ugu dhow dalka. Waxaa tababaro ay siiyaan Turkigu ciidamada waddankeena, waxay ka qayb qaataan kaabayaasha dhaqaalaha, horumarinta waxbarashada, caafimaadka iyo bilicda waddanka. Sidoo kale waxaa dowladda Turkigu ay dhinaca siyaasadda arrimaha dibadda difaac adag ugu tahay dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed. Qaybihii hore ee warka Garaad TV ayaa daawanaysaan. Sida xogo hoose oo ka imaanaya dhinaca madaxtooyada dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa maamul goboleedyada dalka marka laga reebo Puntland ay sheegayaan, waxaa qaati kala taagan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxda maamul goboleedyada oo isku fahmila kala dooran la'na doorasho iyo doorasho la'aan mid ay qaataan. Xoguhu waxay sheegayaan in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kulamo uu goonigooni ula qaatay madaxda maamul goboleedyada Koonfur Galbeed, Jubbaland iyo sidoo kale Galmudug oo lagu daray Hirshabelle uu u sheegay inaysan wax doorasho ay isku mashquulin, ay sii joogaan hogaaminta maamul goboleedyada, isagana aysan kula dagaalamin muddo kororsi uu qorsheynaya in qalinka uu ku duugto si dalka doorasho qof iyo coda loo gaarsiiyo, taasi oo madaxweynuhu aaminsan yahay inay u baahnaan doonto waqti ka dheer ah muddo xileedkiisa, maadaama weli doorashooyinka aan la bilaabin, wadankana ay tahay markii ugu horreysay ee burburkii kadib doorasho qof iyo cod ah loo diyaarinayo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa aaminsan in doorasho qof iyo cod ah waddankan ay ka dhacdo ay ka horeyso in lasoo gebangabeeyo dagaalka lagula jiro kooxda Al-Shabaab, gebi ahaana dalka laga cirib tiro. Sidaas awgeed waxaa madaxweynuhu usoo jeediyey madaxda maamul goboleedyada in dhankooda maamul goboleedyadooda sidooda hogaanka ay usii joogaan, wax doorasho ahna aysan qabanin, awooddana la saaro la dagaalanka kooxda Al-Shabaab, kadibna la aado sidii doorashooyin dalka loogu diyaarin lahaa oo iyaguna ay kala shaqeeyaan dowladda, maadaama muddo kordhin uu ogol yahay. Madaxda maamul goboleedyada ayaa arrintan dhankooda si weyn kaga soo horjeeda, waxaana qaarkood si cad sida xogahaynu ku helayna ay u diideen doorasho la'aan inay sii joogaan maamul goboleedyada hadda ay ka taliyaan, taasi oo arkaan in qalalaase laga dhexli karo, iyaga oo sheegay in siyaasiyiinta u taagan qabashada xilka madaxweynaha.
Maamulada ay ka taliyaan ay yihiin dad saameyn badan, hub culus haysta, sidoo kalena qorsheynaya in xitaa dagaal ay uga hortagaan muddo kororsi ay samaystaan. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Islaam Axmed Madoobe ayaa ah ninka didista ugu badan ka qaba dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana si cad uu ugu wargeliyey dowladda federaalka Soomaaliya inuusan aqbalayn iska joogitaan doorasho la-aana, islamarkaana uu qaban doono doorasho marka la gaaro bisha Nofembar ee sanadan aynu ku guda jirnay 2024-ka, si mar kale uu isku caleemo saaro. Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor dhankiisa wuxuu leeyahay meel u roon oo uu aado, sababo la xiriira in haddii doorasho uu aado cabsi uu ka qabo in laga awood bato, maadaama siyaasiyiinta u taagan qabashada xilka madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug ay yihiin rag aada saameyntooda ay u badan tahay, oo uu ka mid yahay Mahad Maxamed Salaad, agaasimihii hore hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed NISA. Sidoo kalena uu aaminsan yahay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud isaga uusan ka dooran doonin shakhsiyaadka saaxiibadiisa dhow ay u taagan hogaaminta dowlad goboleedka Galmudug. Dhanka madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed isna wuxuu go-aansaday in doorasho uu isku caleemo saaro uu ku qabto magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ah maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekhse dhammaan arrimahan waa uu kasoo horjeedaa, oo waxaa qorshihiisa siyaasadeed uu yahay, sida ilaha ku dhow dhow madaxtooyadiisa ay xaqiijinayaan, in doorashooyinka maamul goboleedyada sidaas lagu laalo oo wax doorasho ah aan la qabanin, loona diyaargaroobo doorashada qof iyo codka ah ee dalka loo diyaarinayo. Qorshahan sidoo kale waxaa banaanka keenay oo kashifay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo shalay warbaahinta kula hadlay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka, waxaana uu tilmaamay in tani dib u dhac dalka ay ku keenayso, ayna muujinayso qalqalka siyaasadeed ee xooggan ee dowladda haysta iyo sida danaha shaqsiga looga horumarinayo danaha guud. Doorashooyinka maamul goboleedyadana wuxuu ku eedeeyey inuu hortaagan yahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo usoo bandhigay muddo kororsi dhammaan madaxda maamul goboleedyada waddanka. Qaybihii dhexe warka Garaad TV ay daawanaysaan. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa digniin culus waxaa mar kale u dirtay dowladda Itoobiya, si gooni ah ciidamadooda ku sugan qaybo ka mida gobolka Gedo, kuwaas oo si sharci darra ah toddobaadyadii lasoo dhaafay uga soo gudbay xuduudka ay wadaagaan Itoobiya iyo gobolka Gedo. Ciidamadan oo ah kuwo dheeraad ah oo Addis Ababa ay kusoo daabulayso gudaha waddankeena ayaa la sheegay in qaybo ka mida Gedo, gaar ahaan Doolow duleedkeeda, saldhigyo ay ka samaysteen, iyagoo xoojinaya ciidamada Itoobiyaanka ah ee ku sugan gobolkaas Gedo, kuwaasi oo cabsi xoogan laga qabo in ay dhibaato ka geystaan gobolkaas amaba ay ku doodaan lahaanshihiisa qaybo ka mid a Doolow. Ayaana waxaa dul hoganaysa cabsida ugu xoogan ee ah in Itoobiya ay ku dhawaaqdayna goosatay, maadaama ciidamadeedu ay ku hareereysan yihiin shacabka degmadaasna cabsi xoogan ay ka muujinayaan in arrintaas owgeed ga-doon xoogan ay u galaan. Villa Soomaaliya ayaa Itoobiya u dirtay fariin ay ugu sheegayso in ciidamadeeda ay uga dhinto gobolka Gedo, ayna ka dulqaado ciidamada ay keentay degmada Doolow ee gobolkaas, kuwaas oo kasoo gudbay xuduudka labada wadan ay wadaagaan, si sharci darro ahna gudaha wadanka ku jooga. Addis Ababa wax jawaaba weli arrintan kama aysan bixin sida xoguha ay itibaaxayaan, waxaana dowladda Itoobiya ay wadaa qorshaheeda ku daabulitaanka ciidamada maamul goboleedyada Hirshabeelle, Koonfur Galbeed iyo sidoo kale dowlad goboleedka Jubbaland oo ciidamo fara badan ay geysay bilihii lasoo dhaafay, ayna doonayso inay ku xoojiso qorshaheeda sii joogitaanka ciidamada, maadaama Addis Ababa horey ugu dhawaaqday in ciidamadeeda aysan Soomaaliya kala bixi doonin. Dowladda federaalkuna ay dhankeeda go-aansatay in ciidamada Itoobiya gebi ahaanba wadanka laga saaro oo xitaa aysan ka qayb noqon howlgalka cusub ee muddada halka sana la shaqeyn doona ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya markuu dhammaado muddaxilaadka ciidamada nabad ilaalinta Midowda Afrika ATMIS. Waxay hadda u muuqataa in labada dhinac ay iswajihi doonaan, maadaama Addis Ababa ay wado qorshe ay kusii ilaalinayso joogitaanka ciidamadeeda ee gudaha wadankeena, waxaana horey ay ugu dhawaaqday dowladda Itoobiya in haddii ciidamada Itoobiyaanku ay ka baxaan Soomaaliya, Al-Shabaab guud ahaan wadanka ay la wareegi doonaan. Si kastaba, waxaa isha lagu wada hayaa tillaabooyinka ay qaadi doonto Villa Soomaaliya ee ku wajahan ciidamada dowladda Itoobiya ee habka sharci darada ah ugu soo qulqulaya gudaha wadankeena, iyadoo dhanka kale Addis Ababa la aaminsan yahay inay ka dambeysay hubkii sharci darada ahaa ee soo galay gobolka Galgaduud ee dadka shacabka ay ku boobeen duulaadka magaalada Cabuud Waaq. Ujeedada ay ka leedahana ay tahay in ay ku hubayso dadka rayidka ah si dagaalo ay uga qarxiso gudaha wadanka, ugana abuurta qalalaaso lamid ah kan wadankeeda ka socda, ayna iskaga weeciso awoodda ay loodin ladahay ee dowladda federaalka Soomaaliya oo go-aan adag ka taagan qorshayaasha dowladda Itoobiya ee xadgudubka iyo dhulboobka ku salaysan. Itoobiya waxaa cabsi xoogan ay ka qabtaa in awoodda koraysa ee Soomaaliya ay saameyn xoogan ku yeelato.
Ugu dambeynna la iskugu tago dooda dhulka dowlad deegaanka oo Itoobiya ay xoog ku haysato, Soomaaliyana ay tahay mid u dagaalamaysay 1977-ka in laga xoreeyo dowladda Itoobiya. Arrinta cuqdada fog ee dowladda Itoobiya iyo shacabkeedu ay u qabaan shacabka Soomaaliyeed iyo dhulboobka ayaa ah mid mar kale dib u soo cusboonaaday, waxaana tani ay muujinaysaa in dib ay u xasuusisay shacabka Soomaaliyeed cadaawadda Itoobiyaanka oo marka hore sas badan aan laga qabin. Garaatiif ayaa daawanaysaan. Warbaahinta gobolka ayaa si weyn waxay ugu maadeysanaysaa magacaabis shalay uu sameeyey ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre, kaasi oo wasiirka qoyska u magacaabay Bashiir Goobe oo ah ninka darajo ahaan xilligan ugu sarreeya ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya amaba haysta darajada ugu sarreysa ee askari uu gaaro xilligan. Waxaa warbaahinta gobolku ay daabacday maqaalo ay ciwaano kala duwan u samaysay, iyadoo si weyn ugu maadeysatay in dowladda federaalka Soomaaliya ninkii darajo ahaan ciidamadeeda ugu sarreeyey wasaaradda haweenka ay u magacowday xilli dalku dagaal uu ku jiro. Waxaa warbaahinta gobolka oo siyaabo kala duwan arrintan uga hadashay ay sheegeen tani inay muujinayso sida dowladda federaalku wax istaraatiijiyad dagaal ah xilligan aysan u lahayn, maadaama ninka ugu darajada sarreeyey ee la rabay inuu hago arrimaha ciidamada loo magacaabay wasaaradda haweenka. Waxaa sidoo kale arrintan si weyn ugu maadeystay shacabka Soomaaliyeed oo siyaabo kala duwan u dhigay magacaabista Bashiir Goobe iyo sidoo kale darajada laga filayey sida uu uga soo dhacay. Dagaalka lagula jiro kooxda Al-Shabaab iyo sidoo kale duulaanka dowladda Itoobiya ayaa la filayey in kaalin muuqato uu ka qaadan doono Bashiir Goobe, maadaama isagu ugu darajo sarreeya ciidamada oo geedfadhi uu noqon doono ugu yaraan guddiga difaaca dalka oo ka tala bixin doona arrimaha dagaalka sida lagu wajahayay habka ugu habboon ee ay tahay in lagu maareeyo. Ee lama filaynin inuu dib ugu laabto oo ka daba wareego wasaaradda haweenka iyo qoyska oo arrimo shaqadiis aan ahayn uu faraha la galo. Dhanka kale, waxaa xubnaha mucaaradku ay si weyn ugu ceebeeyeen dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inay doonayso qabdilidda iyo sidoo kale inay dhinto amaba ay lumiso awoodda shaqsigu uu leeyahay, si aysan dadka awoodda leh ee darajada haya isku aaminin in awooddooda wax ay ku qaban karaan, taasina dib u dhac ay ku tahay waddankeenna. Ugu dambeyntiina, waxaa dowladda federaalka Soomaaliya maanta cagaf ay gelisay kana barakicisay dadkii shacabka ahaa ee ku sugnaa xarunta wasaaradda arrimaha gudaha ee ku taalla degmada Boondheere ee gobolka Banaadir. Dowladda Soomaaliya ayaa ciidamadii ugu badnaa gelisay wasaaradda arrimaha gudaha oo ku taalla Boondheere, taasi oo qalqal ku riday dadka shacabka ah. Xalay saqdhexe ayaana ciidamada ugu badan la geeyey wasaaradda. Waxaa horey u noqotay hoyga qoysas badan wixii burburkii dalka ka dambeeyey. Qoysaskaas ayaa saaka laga daadgureeyey gudaha wasaaradda maadaama guryo ay ka dhisteen halkaasi. Baabuurta loo yaqaana cagaf cagafta ayaa sidoo kale burburin waxay ka sameeyeen gudaha wasaaradda, iyagoo qoysaska halkaasi degan ku amray in ay agabkooda ka qaataan. Dhammaan wadooyinka soo gala wasaaradda arrimaha gudaha ayaa sidoo kale la xiray, waxaana isku jaray ciidamo u badan booliis iyo sidoo kale nabad sugid. Si kastaba, arrintan waxaa qayb ay ka tahay arrimaha dhulka looga kicinaya shacabka ee bilihii lasoo dhaafay sida xawliga ah ku socday, waxaana dowladda federaalka ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud lagu eedeeyaa dhulboob iyo inaysan shacabka u turin ee ganacsata ay ka iibsato dhulka danta guud, iyada oo ka kicinaysa amaba ka raafaysa shacabka oo aysan jirin meel ay aadaan. Dabdemiska iyo ceelasha biyaha ayaa toddobaadyadii lasoo dhaafay buuqa ugu badan uu ka taagnaa, oo labadaba cagaf la geliyey dhul dad shacab ah ay ku noolaayeen, taasi oo keentay barakicin iyo in dad badan ay ku hoybeelaan kuna barakacaan gudaha magaalada Muqdisho oo in ka badan 30 sano ay deganaayeen kuna ilmo dhaleen, guryahoodiina cagaf la geliyo laguna amro in si dhaqso ah ay uga guuraan. Guud ahaan intaas ayaan kusoo gabagabaynayaa wararkii ugu dambeeya arrimaha siyaasadda. Daawad, hadday tahay markii ugu horreysay ee channelka soo booqata, nagu soo biir, subscribe dhow, sii share garee saaxiibo badan si uu u gaaro. Tan iyo kulanti dambe, ammaana Alla.